Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo weliba boqorada barakaysan. Asxaabay, waa nabad qabnaa, alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa intaa iyo in lamida. Waxaan leenahay asxaabta cusub oo nagu soo biiraysa, aad baa u mahadsantihiin.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Walaalaheenii hore aan jeclayna waxaan leenahay waad nala joogtaan, familkiisa familkiinaa la joogteen oo ina jecel. Walaalaheena hadda noo yimidna sidoo kale waxaan idin leenahay aada umahadsantiin dhammaantiin.
Aada iyo aad. Waxa aynu bartaa kasii wadanaynaa qisadeenii qeybtii labaad, waa qisadii Maama Cajuuso oo aada iyo aada maaragtay Meelihii u darnaa.
Maama Cajuuso. Hadalka ma kari karo Maama Cajuusaan dhihi lahaa.
Aada iyo aad.
Waa karaa, laakiin Maama Cajuuso waxa weeye waa arrin aada u xanuun badan.
Aada iyo aad.
Waana arrin u baahan gabdhaha gabdhaha Soomaaliyeed.
In la fiiriyo,
Gabdho badan oo wanaagsan baa jira oo aada, maasha Allah tabaaraka Allah, u wanaagsan hooyooyinka, laakiin kuwan hooyooyinka u wanaagsaneen waxay u noqon doontaa tusaale iyo caqli.
Aada iyo aad. Qeyb baaba isu qaadan doona in iyaga laga sheekeynayo. Okay, intaa kadib waxay inoo mareysay iyagoo maaragtay gurigii ka bedeshay oo guri weyn uu u bedelay. Kadibna macnaha gabadhu ay wiil dhashay afraad oo maaragtay reerkii nimcaysan yahay.
Maasha Allah.
Xaajadu iyadoo halkaa iska maraysa oo ay nabdoon yihiin, ninkana 50% uu safar yahay oo inta uu la joogo iyo inta uu safarka yahay ayba badan tahay inta uu safarka ku maqan yahay.
Ayagu u shaqeynaya.
Oo iyaga u shaqeynayo. Guriguna waa sida ha ilaawinina, waa guri labadii faamilba waa degan yihiin.
Aad iyo aad.
Hooyadiisna gees bay ka degan tahay, dhinacna waxaa ka degan gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo isaga caruurtiisiina waa degan yihiin. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa Africa markii baabuurtu safrayso waxay isku raacaan qaab sida naloo sheegay kolonyo ah. Waa lasoo wacay, waxaa la yidhi safarkii maanta baynu baxaynaa haddii Ilaaha idmo, marka soo diyaar garow baabuurkaagii iyo dee group baa lagu baxayaa. Waayahay, nimankii dareewalada ahaa bay iswacwaceen, waa soo baxeen. Taxi buu raacay, wuxuu tegay meeshii laga baxayay, baabuurkiisi waxay soo dhammaystiran yihiin. Dhaqaaq markii la damcay la dhaqaaq, marka reerka wuu u sheegay, wuxuu yidhi anigu waa safri doonaa, waxaana maqnaan doonaa dee ilaa 15 cisho inay ka badataa laga yaabaa. Go-aan baagayga wuu sii macasalaameeyey.
Wuu macasalaameeyey gurigii iyo hooyadii iyo reerkii dhammaan.
Marka dabeecad buu lahaa oo isaga u gaara. Dabeecaddaas waxay ahayd mar allaale iyo markuu ka yimaado safar ama suuqa hadduu aado oo magaalada kasoo laabtaba, dabeecad waxa u ahayd albaabka markuu furo guriga hooyadiisu geli jiray, qolka hooyadiisu geli jiray, hooyadiisu soo salaami jiray, kadib buu qolka ciyaalka iyo reerkiisa imaan jiray.
Imaan jiray. Waa wiil maasha Allah tabaaraka Allah baari ah.
Marka uu baxayana Baari, aad buu baari u ahaa. Maalinka uu baxayana sidaasi lamid ah, markuu sodohdii iyo dee sodonkii iyo dadkii xaaskiisa wax macasalaameeyo, qofka ugu dambeeya oo uu u tago oo uu maaragtay madaxa Kasoo dhunkado waxay ahaan jirtay hooyadiis.
madaxa kasoo dhunkado. Hooyo macaan.
Ha, dadkii oo dhan buu siduu samayn jiray buu sameeyey. Wuxuu yidhi waa baxayaa, dadkii oo dhan buu usoo sheegay, kadibna hooyadiis u yimi, wuxuu yidhi hooyo waa baxayaa sidii caadada u ahayd, wakaa ii ducay. Hooyo bela kulama jirto bay tiri, orod. Wuu baxay, taxi buu raacay, meeshii buu tegay ay ka bixi lahaayeen. Marka waa group baa laysku raacayaa. Groupkii wuxuu sameeyey, waxaa la yidhi ha la dhaqaaqo. Markii la dhaqaaqay, baabuurtu waa raran tahay, markii la dhaqaaqay baabuurkiisi baa wax gaareen.
Waa meel Ilaahay wax ka wada.
Ilaahay baa wax ka wada. Macnaha baabuurkiisi baa biri ka xumaatay. Markaasaa la yidhi birta caawa iyo ilaa caaway qaadanaysaa inta laga bedelayo, berri diyaar buu noqonayaa, ee waa inaad berri baxdaan. Haddana maadaama kolonyo awalba laisku raacayay, baabuurta hayse sugto. Anigu sababta kalifaysa in kolonyo laysku raaco ma dareemi karo oo layma sheegin, ma fahansani, laakiin kolba un kolonyo- aad iyo aad, Aad iyo aad, kolonyaa laysku raacay kolba.
Dadkii fahansan waa fahansan yihiin, waa Africa waa. Aad iyo aad.
Africa Dhexdeeda weeye oo kolba un kolanyo un baa laysku raacaa. Xigmadda ka dambaysa baqdin miyaa ma aqaan, isgarabsi kolba un. Marka waxaa la yidhi halayska joogo.
Wiilkii
Markii la yidhi halayska joogo, waa yahay, taxi bay soo qaateen, maqaaxi bay tageen, maqaaxidii bay kasii qadeeyeen.
Nin walba reerkiisii waa.
Iyagoo nin walba reerkiisii buu iska aaday. Ninkani gurigiisii buu yimi sidii caadada u ahayd. Marka albaabkuu ka soo galay. Marka markuu albaabka iska soo furay oo soo galay baa waxaa ka hor yimi wiilkiisii weynaa. Hooyadii gees bay degan tahay, waxaa ku xiga faamilka kale, geeskana waxaa degan isaga faamilkiisa oo naagtiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Jikaduna gees bay ku taallaa. Marka wuxuu yidhi ilmihii oo jikada ka soo baxay oo hooyadii qada usoo dhiibtay baa ka hor yimi. Markuu ka hor yimi dib wuxuu yidhi, "Maxaa wadaa?" Markaasuu yidhi, "Qadaan wadaa." Suu yidhi, "Yaa u wadaa?" Markaasuu yidhi, "Waxaan u wadaa ayay cajuuso," cunug yarka ah. Wuxuu yidhi, "Waxaan u wadaa."
Subxaan Allah, ilmaha wixii lagu ababiyo way qabsanayaan.
Aada iyo aad. Wuxuu yidhi, "Waxaan u wadaa ayay cajuuso." Okay, marka ayay cajuuso nabar bay ku noqotay, laakiin yaa wey ayay cajuuso? Haye, ugee buu yidhi. Muu garanaya, ma ogtahay, ilaa labadii guriba waa kuwaas, cunuguna wuu sii socdaa, ma ogtahay. Markaasuu yidhi, "Ugee." Si u sii socday buu gurigii hooyadii la galay. Islaantii xidda ahayd buu galay. Ayay cajuuso hoo buu yidhi. Marka dhegihiisuu ku maqlayay cunugu markuu lahaa ayay cajuuso hoo. Daboolkana wuu ka qaaday, wuu fiiriyey.
Mise waa wax qalalan.
Waa bariis cad oo adigu saliidii lagu dardaray iyo wax saas ah iyo sonkor kor ka saaran tahay weeye. Ninkana cunada iyo daryeelka hooyadiis iyo reerka oo dhanba lacag aad u fara badan.
Gabadhaa mas-uulka ahayd macnaa wuxuu hanti soo halaba dee iyada u dhiiba.
Aad iyo aad.
Ayada guriga hooyo ka ah, reerkii oo dhan, reerkooda, reerkeeda iyo macnaha maamada wiilka hooyadiisba dee gabadhaa gacanta ku hayso, hooyo ahaan buuba u haystaa asagu.
Aad iyo aad. Marka
Haye.
hanti fara badanna way kaga baxdaa reerka, dhaqaalaha macnaha ku baxa oo qutilyo
Wuxuu u dhimanaya dee oo saa ugu ordayaba waa inay nolol wanaagsan ay ku noolaadaan.
nolol wanaagsan ku noolaadaan.
Okay, haye.
Marka waxaa dhacday hooyadiisu u galay, hooyadiisu cabaar marka la sheekaystay.
Lahad.
Ilaahay baa meesha wax ka wada, ma ogtahay. Hooyada wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaan ma cuni jirtay?" Markaasay tiri, "May hooyo, anaa jecel, anaa maanta dookhayga way, anaa ka helay oo waxaan is iri inaan maaragtay suugada iyo waxaas iyo inaan ka carragidisto baan rabaa."
Inta badanna waaba hooyo anaa dalbado waan cunaa.
Inta badanna anaa dalbado oo waa cunaa bay ku tiri. Islaantu islaan qaaliya weeye, macnaha isagoo hal ah bay korsatay afar iyagoo ah. Inay dayacmadaan ma doonayso maamadu oo ay ilmahaasi dayacmaan.
Waa sodoh hooyo, macnaha sodoh ma dhihi karna, laakiin waa hooyo aada qaali u ah. Haye.
Aad iyo aad.
Intaas maba aamusnaateen haddaysan ahayn hooyo wanaagsan.
Aad iyo aad. Marka waayahay buu yidhi, dharkuu rabaa inuu iska bixiyo, wuu soo baxay. Bixitaankii uu soo baxay, Ilaahay qadartiis baa waxaa la kulmay cunugii oo qada kala sida.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Aab, maqadaa sidaha yaa u wadaa?" Markaasuu yidhi, "Hooye macaan."
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hooye macaanta uu sheegayaa waa kee tee?
Waa gabadha hooyadeed.
Waa gabadha hooyadeed.
Maxay u kala yihiin? Waaba labadaada gacmoode gabarey. Gabdhaha xunxun baan la hadlaya, gabdhaha wanaagsan Ilaahay baaba wanaajiya, laakiin halkii gabadha xun baan la hadlaya. Wiilkan hooyadiis iyo adiga hooyada waa iskugu kaa mid, waa labadaada gacmood, labaduba waa hooyooyinkaa macaan, waa inaa isku si uga fakartaa.
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi, "Hooye macaan baan u wadaa." Markaasuu yidhi, dabool saas uu qaaday, wuu fiiriyey, mise adduunyo hilib iyo adduunyo waxbaa isa saaran, qudaar iyo waxbaa isa saaran.
Waxbaa saa u laaqa.
Wuu baxay, gurigiisuu galay, dharkii iyo wixii uu sitay buu dee si kale oo maaragtay isaga bedelay, isagoo maaragtay miir aan qabin, sababtoo ah laba arrimood: hooyadiis oo wax cad cunaysa, hadalkeedana uu ka dareemay inay wax ka qarinayso oo ay diidan tahay hooyadiis in reerku ka burburo, wuu arkay si sax uu u dareemay, iyo wiilkii yaraa oo yiri ayeeye cajuuso.
Iyo hooyadeed say ugu roon tahay.
Ayeeyadiis iyo hooyadeed raashinka ay siinaysay qiimahay lahaayeen, iyo hooye macaan cunuga yarkaasay u bartay. Macnaha qodobka muhiimka ah waxa weeye, ninkan hooyadiisna waxay u bartay ayeeye cajuuso, iyada hooyadeedna waxay u bartay hooye macaan.
Hooyo macaan. Laakiin Ilaahay baa ujeeda.
Ilaahay baa ujeeda.
Ninkii marka niyaddii baa jabtay. Dharkii wixii uu qaadan karay dharkiisii buu inta iska bedela dhar kala qaatay, wuu iska baxay, magaaladuu iska aaday. Aad buu u niyad jabay. Ninkan go'aan buu qaatay already, gurigan ma doonayo inuu ku soo laabto, moogtahay. Wuxuu raadiyey meel hooyadiis ay Ku noolaan karto oo cid inta ilaa ninka wuu safrayaaya, bal uu marka wuxuu yaqaanay uu kaga sii samri karo xoogaa maaragtay inta bal wuxuun isbedeli doonaa.
ay ku noolaan karto.
Ilaa awal hooyadii wuxuu ku halaynayay reerkii bay ku dhex jirtay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda hadduu cidlo geeyo maamada waayeelka aweeye, maaragtay, dhibaato badan baa laga yaabaa inay la kulanto.
Aad iyo aad.
Marka cid uu ku haleeyay buu u raadraadiyey. Wuxuu helay gabar magac dheer oo magaalada laga yaqaanay oo ninkeedii iyo iyadu wada degan yihiin, gabar shaqaysata ah, magaalada caanka ah oo aada loo yaqaan, gabar wanaagsanna ah. Gabadhii wuxuu yidhi, "Heblaayoy, walaalay, hadde qof shaqaysana waa tahay, laakiin de gurigii baad joogtaa. Hooyana waxaan rabaa inaan reerkii ka soo wareejiyo duruufo jira awgeed inaan maaragtay." Gabadhii waa ku xanaaqday, "Maxaa dhacay? Hooyada guriga intaa la eg baa deganta." Ilaa ninka waa nin laga warqabee, guriga intaa la eg baa deganta.
Ha, waa nin Hantidiisa maal iyo nafba u huray sidii ay dadkan u noolaan lahaayeen.
U noolaan lahay. Marka guriga noocaasaa degan tahay, hantida intaa la eg baa bixisaa, waay hooyada may. "Walaalay," buu yidhi, "anaa goostay hooyaday, bal inta aan soo noqonayo
Ha, aan wax u habaysanayo.
Inta aan maaragtay soo noqonayo, safar baan berri ahay, inta aas baan waxaan rabaa inay kula sii noolaato."
ilaa iisii haysid.
Waayahay bay tiri, way ka aqbashay. Hooyadayna buu yidhi aad aad uga warqabtid, adigu la sii dardaarmay. Haye bay tiri. Taxi buu soo qaatay, hooyadiis buu ka haystay, guri baa qayb laga dejiyey, meeshii buu kaga tegey. Marka safar buu aaday, habeenkii gurigiisa ma imaan. Inuu soo noqday way ogeyd, laakiin si uu ku soo noqday iyo qaaba u soo noqday maba fahminba naagtu.
Oo maamada inuu waday maba ogaba.
Maamada inuu waday way og tahay, laakiin isaga laftigiisu markuu maamada kaxaynayey uma kaxayn qaab rarida, uma kaxayn, laakiin maamada inuu meel geynayo way arkeen. Markii lala hadlayeyna wax jawaab ah oo maaragtay Kaafi ah ma siin, laakiin qaab basara buu ku kaxaystay oo ku baxay.
bixiyey. Ah, ma siin.
Maamadaas wuxuu u geeyey gabadhii, reerkii. Habeenkii hooyadiisuu la seexday, subaxdiina Safarkiisii buu hore ka sii galay.
safarkiisii buu galay.
Way baxeen, South Africay tageen, South Africay ka soo kala wareegeen. Wuu yimi. Markuu yimi oo magaaladii wadankii ay joogeen uu yimi, guriga hooyadiisuu ku soo hormaray, hooyadiisuu tegey. Wuu arkay hooyadiis maaragtay si wanaagsan iyo qurux iyo hanaan ku joogta. "Hooyo, maxaa tabaysaa?" "Waxba tabi maaye, reerka iyo caruurtii ka waran?" Hooyo wuxuu yidhi, "Reerka iyo caruurtaas way iga dhinteen, si caadiya iga dhinteen. Ma laga yaabo noloshayda inta ka dhiman xataa salaan inaan ugu tago ma laga yaabo. Hooyo, maxaa kugu dhacay?"
Bal ka warraga ninkaa dhan. Rag waxaa la dhahaa iyagaa dhibaato badan. Dumarkuna waxa weeye inay waxaa la dhahaa horta raggu ayagaa dhibaato badan, laakiin markaad sii ogaatid rag badan oo dhiban ba arkaysaa.
Aad iyo aad, 100%.
Aad iyo aad.
Ninkii hooyadiis wuu u bareeray, wuxuu yidhi, "Hooyo, go'aan aan gaaray weeye, ma laga yaabo noloshayda inta ka dhiman xataa ciyaalka anigu aan dhalay inaan Soo booqdo.
soo booqdo.
Hooyo, maxaa dhacay?" May hooyo buu yidhi, "Dunida anigu adaan kuugu jeclahay, kuwan la leeyahay adaa dhalay, adigaan kaa jeclahay. Ma laga yaabo hooyo meel adigu ah in yaroo dhiba ka tirsanaysid in aan Habeen ku noolaado ama qof ku dhibayna.
inaan ku noolaado.
Hooyo, layma dhibin. Hooyo, yaa kugu yiri? Hooyo, yaa kuu sheeko xumeey?"
Bal may haysato.
Ma fahmaysaa? Yaa kuu
Timaha u shanlayso, cilaankeeda u mariso halkaas. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aad iyo aad. Hooyo, yaa kuu sheeko xumeey? Hooyo, ayaan saan kuu galay? May buu yidhi, hooyo, indhahayga waxaan ku arkay weeye. Waana go'aanaan gaaray buu yidhi. Ninkii gurigii buu tegi waayey. Si kasta inta la yeelay baa ninkii gurigii lagu kari waayey. Sodogiisay sheekadii gaartay in uu maaragtay qaraabo iyo dee nin walba iska taqaan Soomaali iyo xibo iyo ehel iyo qaraabo iyo waxbaa la leeyahay. Xaggaa la soo maray, ummad baa la isugu yeeray, dadkii ganacsatada uu la ahaa oo la shaqayn jiray iyo ummaddii oo dhan, cid walba sidii looga soo laabanayay. Ninkani gurigii ma ag maro.
Xaaskiisii ma soo fiiriyo, carruurtiisii ma soo fiiriyo.
Biilkii laakiin waa sidaa.
Biilkii Laakiin waa sidiisii.
Haye.
Markaas ayaa waxaa la yidhi
Bal hala raadiyo ninkii.
Gogol, gogol. Ninkii wuxuu yidhi odayga ahaa, gogol baan qabaa in maaragtay loo dhigo dadkan, bal Waxaa jira.
Maxaa jira? Macnaa asagana xumaan iyo samaan midna reerkii u sheegi may.
Ninkaani ha caddo. Ninna uma sheegin.
Afkiisoo xirta.
Ninkii wuu safray, wuu soo laabtay, haddana wuu safray, wuu soo laabtay. Sheekadii ma dhammaatay noqotay iyo iska daba wareeg. Go'aan waxaa lagu gaaray marka shir in laysugu yimaado. Shir baa laysugu keenay gabadhii iyo carruurtii ay wadato. Hooyadiis waa joogtaa. Hooyadiis xataa kama warqabto sababta uu gabadhan ninkani Uga tegey oo uu u leeyahay maba qaba u taagan yahay.
Tegey.
Reerkiina iyaguna ma oga, cid ogi ma jirto. Gabadhii marka hooyadii la deganayd iyo ninkeedii baa in badan la hadlay oo damcay inay u waaniyaan. Wuxuu soo istaagay, haddii qoraxdu dhinaca kale ka soo baxdo xataa soo salaami maayo. Waxay noqotay marka in shir laysugu yimaado. Shirkii baa lasoo fariistay. Waxaa la yidhi hadda waxaa la rabaa hebelow, oday baa hadlay, oday kalaa hadlay, oday kalaa hadlay, oday, gabadhii iyo dadkii waa hadleen. Waxaa la yidhi wax aan u qabno iyo wax xumaano oona dhex martay iyo habeenkii ugu dambeysay wax xumaano oo naga dhexaysay ninkaa ma jirto. Waan baxayaa buu yidhi. Bixitaankii mar buu guriga kusoo laabtay, dib buu u baxay. Hooyadiisa kadibna inuu soo kaxaystay baa ku xigtay. Dib ulamaanu kulmin. Si kasta oo aan anigu hadal uga raaraadiyey ama u doonay ama markaan la kulmana inaan xataa salaamu calaykum, calaykum salaam xataa inuu dhaho suurtagal way noqon weyday. Odayga adeer anigaa go'aansaday, sheeko la dhaho anigaa go'aansaday. Ma maqli jirtay muxuu ahaa kii la oran jiray, muxuu ahaa, Baaruud, waqtigaygaan ku imaaday buu dhihi jiray, moogtahay? Sheekadii ahayd oo kale buu yidhi anigaa go'aansaday inaanan gurigaa imaan waxba ma garanaysa. Adigu calaa iyo kulli xaal shirki waa la fadhiyaa. Wuxuu yidhi shirka markaa la imaanayay buu shuruud wuxuu uga dhigay, waan kasoo booday, shuruud wuxuu uga dhigay maca ilmaha Hala soo wada, hala keeno.
Hala soo wado. Ilaa arkaan rabaa ilmahayga.
Inaan arkaan haa, inaan maya in la keenaan rabaa buu yidhi ilmaha xataa. Meeshii oo la wada fadhiyo, cid walba, oday kasta hadlay, habar kasta hashay, waxa ma qabo, waxba uma qabo. Maamadii waxay tiri wax aan reerkan ka tirsanayo iyo wax xumaana oo na dhex martay iyo ma jirto. Isagii baa war laga sugayay. Wuxuu yidhi nimanyo horta inaad daashaan ma aha. Wax ilmaha yar oo 6da sano jira uu ka garnaqi karo intaas oo nin inay u fariisato xaqba may ahayn buu yidhi, laakiin wiilka yarka ah baa ka garnaqaya. Marka ciyaalku dee aabahood way u yimaadeen, way ka tageen, way u yimaadeen, way ka tageen, mogtahay?
Hadi, waxna ma oga de, waa sabi.
Waxna Ma oga, waa ciyaal. Wuxuu yidhi hebel soo kac. Hebel buu u yeeray, wiilkiisii weynaa buu u yeeray.
Waa kii cunada habraha maamooyinka u geyn jiray.
Waa kii cunada islaanta u Ha, geesku kaga bilaabay. Ninkaas magaciisu yidhi awoowe. Markaasuu wuxuu yidhi kana, markaasuu qofkan tan yaa waay? Markaasuu wuxuu yidhi waa habriir heblaayo, kan abti hebel, kan yaa waay? Familka waa dhinac fadhiya, moogta.
Ayeeyo.
Tan yaa weeye? Markaasuu yidhi waa hooyo macaan. Hooyo macaan tutuu sheegaya mataqaanaa?
Waa gabadha hooyadeed.
Waa gabadha hooyadeed, waa ayeeyadiis hooyo.
Waa fahansan.
Hooyo macaan. Markaasuu yidhi tanna waa ayuu yidhi waa hooyo macaan, waa hooyadiis. Dumarku waa isku xigaan, ma ogtahay? Maama xido oo meesha fadhiday buu yidhi aba tanna magaceed? Markaasuu yidhi ayeeye cajuuso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu adaa casiis. Wallah ilmaha wixii lagu ababiyo waa qabsanayaan.
Wuxuu yidhi ayeeye cajuuso.
Waabaa ku baryay.
Waabaa ku baryay. Wuxuu yidhi ragoo waad aragtaan, sheekadaasi saasay maaragtay ku dhan tahay. Guriga markaas aniga aa igala hadlaysaan waa guriga sodohday ay ka tahay hooyo macaan, aniga hooyaday macaana ay ka tahay ayeeye cajuuso. Marka sidaa daraaddeed walaashay hal dalqad bay igaga furan tahay, dalqad labaad bay igaga furan tahay, dalqadii saddexaadna waa raaciyey. Nabaday hal sharad, hal shardina waan ballan qaadayaa: caruurtaasi markay qaan gaaraan iyagoo ii yimaada maahane noloshayda inta ka dhiman inaanan u tugi doonin. Waxaan kaloo ballan qaadayaa noloshayda inta ka dhiman haddii Alla idmo inaan biilkooda Sidaa aan u siiyo gurigoodaas iyo guri weliba ka qurux badan hadday soo arkoodaan inaan u kireeyo, dhaqaalahoodana
In aan u laba jibaara maahana inaanan ka goyn.
Inaanan ka goyn.
Nolosha ay ku noolaayeen iyo nolol ka fiican baan insha Allah u rajeynaya. Odayaashu waxay sameeyeen dee hadal meesha ugama furna. Qof walbana dee wuu arkay dhibaatada meeshay ka timid. Nin walba dee macawistiisiiba intuu jaftay buu meeshii ka dhaqaaqay.
Boorka dabada la iska jafjafay.
Hadal marka ayada unbaa waa ku bariyay murugadu ayaday markaas qabsatay. Haye macallin.
Reerkii gabadha hooyadeed, aabbaheed ceeb bay meeshii kala tageen iyo macnaha foolxumo iyo wejigabax. Wiilkii marka waa lagu kala dhaqaaqay shirkii dee ilaa gabadhii fur. Almuhim, sheekadii waxay kusoo gabagabowday inay reerkii tageen iyagoo aada u ceeboobay, nolol shiina loo ballan qaaday oo dee ninkani ballan ninka bax lagu yaqaan ma aha, nin waa nin maaragtay aada bahalkii ah.
Nin aad u wanaagsan.
Hooyadiisna meeshii ay ku ogaatay, gurigii bay tageen. Hooyadii wuu qaaday, wuxuu kaxeeyey gurigii buu geeyey. Sheekadii dee markaas hooyadii qaracantay, maaniga dartay baa saa. Hooyo buu yidhi, aniga adigaa Ilaahay ka sokow ileh, in qof dunida kugu ciqaabana uma dulqaadan karo. Macnaha intaasoo sano, wuxuu yidhi, dhowr sano baan cadaab shaqaysanayay, mana laga yaabo buu yidhi noloshayda inta ka dhiman inaan hooya saan kuu dayacay aan kuu dayaco. Anoo yar baad ila dhibtood, 9kii biloodaad uurka igu siday lama siisto buu yidhi, aniguna inaan wax ku tala daayay dhib baan kuu geystay. Marka hooyo, sidaa darteed lagama yaabo inaan noloshayda inta ka dhiman keligay anigoo ah baan kula noolaan doonaa, haddii xataa duruuftu Ay ii saamaxdo.
ay ii saamaxdo. Caruurtaasna inta ka
aan waayo wax macnaha ku hanan kara oo mudanka hooyanimo ku bahalkeyn Ila garan kara.
markaas ila garan kara. Caruurtaasna inta adduunka cimrigayga ka dhiman inaanan dhehaynin, macnaa in aana u tegin oo aana soo booqan la xawsanna ayagoo waaweynaado oo isoo la xawsado maahan. Sidaas bay iiga go-een oo iiga dhinteen buu yiri.
Aada iyo aad. Marka hooyadii waxay ka xanuunsatay caruurta, laakiin indheheeda way ku aragtay. Waana hooyo aada qaali u ahoo dhibaatada ay ku haysay iyo gujada life, gujadii lifeka ahayd ay ku haysay oo ay ka qarin jirtay umayba sii bandhigin, laakiin maamadii waa iska samirtay.
Uma bandhigin.
Marka sheekadu may dhammaan, gurigii bay wada joogaan. Qisadaa qiso ka sii daran oo aada uga sii daran baa wiilkii Guriga kaga sii dhacaysa wiilkii iyo maama cajuusaba guriga ay joogeen bay kaga dhacaysaa dhexdiisa.
Oo wiilka ku dhacday.
Qisada marka way inoo sii socotaa.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga asxaabta sharafta leh siina sheergareeya, sababta tahay annagu waxaan qisooyinka uga hadalnaa in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan guryaha dhisan, in aan macnaha wixii aan u aragnay ilay wax ayaga wax ugu oolaan kara in ay noqoto baan usoo gudbinaa. Marka si asxaabtiina kale, waxaa laga yaabaa gabar sodohdeed maanta la joogto ay xumaynayso, ninkuna uu u roon yahay oo jecel yahay iyada iyo awlaadeedaba, in ay dhegaysato oo ay ku waana qaadato, dhahda sida gabadhaa ku dhacday alla ilahayeysan adigana kugu dhicin. Sidoo kale wiil xumeeya gabadha familkeeda, gabadhuna wiilka familkiisa ay aada ugu roon tahay oo dee familkeeda camal ay ula familkeeda sida ula dhaqanto ay asaga familkiisa ula dhaqanto, asaguna uu yahay masjoohaar, inuu dhagaysto oo Ilaahay ugu toobad keeno, uu dhaho familkeedu waa familkayga. Baa laga yaabaa. Marka sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Aada baa umahadsantihiin.
Aada iyo aad, boqorada barakaysan, aad baa u mahadsan tahay. Idinkana dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa. Waa intay idin sheegtay caawa qisadu intaasay inoogu eg tahay. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.